Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa ku nool dalka Lubnaan in ay si deg dega uga soo baxaan dalkaas, isagoo ra-iisul wasaaruhu xusay in ay sii xoogeysan karto xiisadda u dhexaysa ururka ay taageerto Iiraan ee Xisbullah iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu diyaarinayaa qorshihii uu uga soo saari lahaa muwaadiniintiisa dalka Lubnaan, isagoo hoosta ka xariiqay in ay xaaladdu kasii dari karto wakhti kasta iyo xilli kasta. Muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'il ayaa waxay ka waday duqeymo aan kala soc lahayn koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo duqeynaysay goobaha dadweynaha, gaar ahaan sida jaamacadaha, masaajidda iyo iskuullada iyo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ayaa waxay u diraysaa 700 oo askari jasiiradda Qubrus si ay uga qayb qaataan soo daabulidda muwaadiniinta Ingiriiska ee ku sugan Lubnaan. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa sii wada ka digista ay muwaadiniinteeda uga digayso inay u safraan Lubnaan iyo nawaaxigeeda. Waxa ay dowladda Ingiriisku ugu baaqday muwaadiniinta Ingiriiska ah ee ku nool dalka Lubnaan in ay si degdega uga baxaan oo ay qaataan duulimaadyada shacabka ee ka baxaya dalka Lubnaan. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gabaabsi ku sugnaa duulimaadyadii iman jiray dalka Lubnaan oo aan haba yaraatee duulimaadyo badan aanay imanaynin, sababtoo ah in ay dalka Lubnaan ka soconayso duqeyn aan kala soc lahayn oo ay gumaystaha Israa'il ka geysanayaan. Duqeymaha ka socda dalka Lubnaan waxaa ku dhintay toddobaadkii ugu dambeeyey dad ka badan 560 qof, halka ay dadka ku dhaawacmayna aada u tiro badan yihiin. Dalalka la dariska Lubnaan ee Carbeed ayaan haba yaraatay wax gurmad ah usoo fidin dadka shacabka ah ee reer Lubnaan ee lagu xasuuqayo dalka Lubnaan gudihiisa, iyadoo Israa'il ay gacan ka helayso dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo aan si gabasho lahayn u garab taagan dowladda Israa'il. Dhanka kale Carabtii ayaa iyaguna waxa ay kaga soo hadhay in ay dowladda Israa'il cambaareeyaan.